Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso la yaab leh oo ka oohisay malakulmowdka. Qisadaasoo sidoo kale marna ka qoslisay, marna cabsi gelisay malakulmowdka. Haddaba dhammaysa muuqaalkan si aad u ogaato waxa ay ahayd qisadaas iyo waxa ay ku saabsaneyd intaba. Balse ka hor inta aan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ka iloobin janalka in aad sabscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakulmowdka u soo diray si uu nafta ooga qaado haweeney ka mid ahayd dadka. Balse markii uu malakulmowdka haweeneydii u imaaday si uu nafta ooga qaado, ayaa wuxuu arkay in ay keligeed tahay oo uusan qofna ka agdhoweyn, markii laga reebo cunugeeda yar oo ay naaska nuujinaysay. Waxayna ku sugnaayeen dhul saxaro ah oo cidlo ah oo aysan dadba ka dhoweyn. Markii uu malakulmowdku arkay xaalkeeda iyo cunugeedan yar oo mujuqa ah oo ay wadatay, iyo isagoo u yimid si uu nafta ooga qaado, ayuu malakulmowdkii ishayn kari waayey oo la ilmeeyey xaalkooda, isagoo u calool xumaanayay cunuga yar oo sabiga ah. Cunugaasoo aan hadli karin oo aan soconna karin, socodna meel ku gaari karin oo cidna u qayla dhaansan karin. Sidoo kale aysan jirin cid ka agdhow oo biyo xataa dhuunta uga qoyso, oo hooyadiisna nafta laga qaadayo, iyo isagoo ku qasban in uu fuliyo wixii loo soo diray. Markaas buu hooyadiisa nafta ka qaaday oo isaga tegay, siduu Alle ku amray subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur-aankiisa kariimka dhexdiisa ku yidhi: Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu waa kuwo aan ku caasinin wuxuu Alle ku amro subxaanahu wa tacaalaa, waxayna mar walba u taagan yihiin fulinta amarka Rabbigooda subxaanahu wa tacaalaa. Markii ay dhacdadaas ka soo wareegtay sannado fara badan, ayaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakulmowdka u soo diray si uu nafta ooga soo qaado nin ka mid ahaa dadka. Markii uu malakulmowdku u yimid ninkii oo lagu amray inuu nafta ka soo qaado, ayaa wuxuu arkay in uu yahay ninkan nin oday ah oo waayeel ah. Wuxuuna u yimid isagoo ushiisa ku taagan oo ag taagan nin tumaal ah. Wuxuuna ninka tumaalka ahaa ka dalbanayay in uu u sameeyo fadhi ama taaka bir ah oo uu gashto usha salkeeda si aysan bacaadka ooga dhexgelin. Wuxuuna tumaalka kula dardaarmayay odaygan in uu ka dhigo taaka adag si ay ushiisa u sii jirto sannado fara badan. Markaas baa wuxuu malakulmowdkii iska celin waayey inuu ku qoslo oo uu la yaabo dadaalka uu odaygan ugu jiro si uu sannado badan u sii noolaado. Hase ahaatee isagoo weliba da'dan aadka u weyn jiro, iyo sida uusanba u ogeyn cimrigiisa in ay ka dhiman tahay daqiiqado kooban oo keliya. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakulmowdka u soo waxyooday, isagoo ku yidhi: Fabicizatii wa jalaalii ina aladii abkaaka huwa aladii adxakaka. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakulmowdka ku yidhi: Cisigayga iyo jalaalnimadayda ayaan ku dhaartaye, midkii kaa oohiyey waa isaga oo haddana kaa qosliyey. Subxaan Allah, Alle qudradiisa iyo awooddiisa. Odaygaani wuxuu ahaa wiilkii yaraa oo uu hooyadiis meel cidlo ah nafta uga soo qaadi jiray malakulmowdka, oo uu sababtiisa u ilmeeyey una naxay cunugan yarka ah.
Maadaama uu yahay cunug yar oo aan hadli karin, sidoo kale uu joogay meel saxaro ah, cid u dhowna ay jirin, hooyadiisna uu rabay in uu nafta ka qaado. Malakulmowdka wuxuu odaygan noqday aadka u da'da weyn wiilkii yaraa oo hadda ka hor ka oohiyey, isla asigii ayaana ka qosliyey malakulmowdka. Wuxuuna ku qoslay dadaalkiisa iyo handheeridiisa awgii, iyo sida uu u jecel yahay in uu asoo cimrigan jiro sannado badan adduunka sii saarnaado. Balse maxay ahayd arrinta cabsi gelisay malakulmowdka? Waxaa jirtay arrin saddexaad oo cabsi gelisay. Waxaan ka soo hadalnay hadda arrin ka oohisay malakulmowdka iyo sidoo kale arrin ka qoslisay. Arrinta u dambeysaahi waxay ahayd arrin cabsi gelisay malakulmowdka. Haddaba arrinta cabsi gelisay malakulmowdka maxay ahayd? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malakulmowdka ku yidhi, maxaa ku cabsi geliyey? Wuxuu yidhi, waxaa i cabsi geliyey markii aad igu amartay in aan nafta ka soo qaado nin caalim ah oo culimmadaada ka mid ahaa. Waxaan arkay iftiin ka soo baxaya qolkiisa. Ninkaa marba marka ka dambaysa oo aan u sii dhowaado qolkiisa, wuxuu iftiinku sigayay in uu dib ii celiyo. Wuxuuna yidhi, waxaan ka cabsaday iftiinkiisa anigoo nafta ka qaadaya. Haddaba ninkaas wuxuu ahaa ninkii uu ka cabsaday ama uu ka argagaxay malakulmowdka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qisadeenna maanta, taasoo ku saabsanayd saddex arrin. Arrinta koowaad oo ahayd arrintii ka oohisay malakulmowdka, arrinta labaad oo ahayd arrintii ka qoslisay malakulmowdka, iyo arrintii saddexaad oo ugu dambeysay oo ahayd arrintii cabsi gelisay malakulmowdka. Haadaa wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.